Waa ubaxyo. Cidna imay barin, laase mobile baan ka bartay video.
Balsaad muuqaalkaa yar uga baratay ii faahfaahay.
Waan ka fiirsaday videoga markaan daawaday, anoo daawanaya waan warqadihii jarjartay, waan isku diyaarsaday.
Yani waa siduu lahaabaad aadna samaysay?
Siduu lahaa baan ka daba sameeyey aniga.
Imse jeer baad daawatay?
Markaan sameynayaan daawaday.
Hibo, imse jir baa tahay?
13.
Hadda marka ubaxan aad samaynaysa mooyaane, wax kale oo aad samaysa ma jiraa?
Haa.
Maxaa ka mid a waxyaabaha kale?
Magaalooyinka waxaan u sameeyaa kartoon iyo warqado iyo waa laga sameeyaa laami iyo meel lagu ciyaaro, saxsaasoo magaalada laga turjumayo.
Yani waxaad samaysaa miya magaalo kaamila oo laamiyadeedii iyo dabaqyadeedii le iyo meelihii garooma iyo garoomada lagu ciyaarayay?
Haa, ciyaalkii meeshay ku ciyaarayeen, hosbitaalkii, dabaqyadii, xaafadii, wax saasoo kaleenta.
Marka waxaad adeegsanaysa eed ka samaynaysa waa maxay?
Waxaa weeyaan warqado iyo kaartoomo iyo koolo iyo wax saas un weeyaan.
Laamidoo kale seed u madoobaysaa mise warqadii oo cad baa iska dhigtaa?
Qalin koobi baan ku madoobeeyaa, khad madow ah.
Markii hore muuqaalada moobeelkaad ka baratay saad ii sheegtay, laakiin markii dambe markaad ku mashquushay in badan, yaa kugu riixay oo yaa fursaddaa ku siiyey?
Walaalahay igu garab istaagay.
Maxaad jeceshahay inaad mustaqbalka noqoto hadduu Alla yidhaahdo?
Injineer iyo farshaxanistaba.
Gabadhan yar ee Hibo waxaa nala jooga walaalkeed. Bal magacaaga saddexan wal haddaad adigu bilowdo.
Ugaas Fuaad Ugaas Caafi Cali Deer baa ladhahaa magacayga. Gabadha aniga hadda waalid ahaan ugu habboon, maadaama aabaheed iyo hooyadeed ayna nooleen. Marka garab istaag badan oo aan u samaynay aniga iyo walaalaheeda kaleeto, heerkan ayaan soo gaarsiinay. Gabadhana maskaxdeeda iyadoo furfuran markaan aragnay, guri aan hadda Goday ka dhisaynay naqshadiisii markaan aragnay, jeexjeexii ugu horreeye la sameynayay siday ula fahansanayd ee kaartadii meeshaa taalay iyo tan markaan ka yaabnay, yaan waxaan go-aan ku gaadhnay inaan garab istaagno, aqoonteedana soo dhisno, mustaqbalka meel fiican inay gaadhana aan kusii garab istaagno, sii xoojino.
Marka howlahan hadda ay samaynayso, ubaxyadan magaalooyinkan ay samaynaysa hadda horteena ka muuqda, yani waxyaabahan ay ku samaynayso baad iyo idinku gacan ka siisaan miya?
Waxyaabahan ku garab istaagnay waxaa ka mid a fikir, waxaa kaloo ka mida muxuu ahaa dhaqaale ahaan. Fikir markaan leenahay waxaa ka mid a in hawshan aan ayada kusii dhiirigelino inay samayso. Marka ayadana way nala qaadatay, wax kasta oo aan ku dhiirigelinana waa siday tahay oo jid qurux badan bay oga soo baxdaa. Dhanka dhaqaale marka la leeyahayna, waxa la samaynayo waan usoo iibinaa, waan usoo diyaarinaa. Marka markii loosoo diyaariyana, ayadana tilmaamihii waxay u baahnayd oo dhan marka la siiyo, siday tahay bay uga soo baxdaa. Maskaxdeedana aad bay u furfuran tahay oo fahankeedana aad buu u sarreeya. Marka mustaqbalka insha Allah wax meel fiican inay gaadhaan u rajeyn.